Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to A Plus Online for Languages, where you can find an effective English curriculum with professional teachers. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo cashirkiinii maalinlaha ahaa ee idiga imanayay kuliyadda barashada luqadaha ee A Plus. Waxaan ahay Macalin Camuudi. Classkeena maanta waxaanu qaadan doonaa mowduuc cajiiba oo taxane inoo noqon doona oo la yidhaahdo spoken English, ama waa maxay hadallada ugu badan ama kelmadaha ugu badan, ama sideeba spoken Englishka rasmiga ah uu qofku u baran karaa isagoo isticmaalaya daily English phrases, hadallada inta badan kusoo laalaabta ku hadalka luqadda Englishka ah, oo haddii uu qofku si toosa u barto hadallo ka mida sida kuwa maanta aynu qaadanayno, uu qofku awoodi doono inuu fahmo islamarkaana uu ku hadlo luqadda Englishka isagoo la hadlaya dadka dhaladka ah ee native-ka ah iyo dadka non native-ka ee aan luqadda u dhalan ee bartay. Waxaanu qaadanaynaa mawduuca koowaad ee maanta la yidhaahdo number one. Mawduuca koowaad aynu qaadanayna waxa weeye how to greet people, how to greet people. Dadka sidee baa loo salaamaa? Markaad doonayso qof luqadda ku hadlaya ama qof luqadda ku hadla, islamarkaana aad rabto inaad salaanto oo salaantii aad bilaabaysid, qaabka salaanta loo yidhaahdo ayaynu isla eeganaa. Sideedaba waxaynu u kala qaadi doonaa laba nooc marka lagu hadlayo luqadda Englishka: hab la yidhaahdo formal way iyo hab la yidhaahdo informal way. Formal way waxaynu uga jeednaa habka tooska ah ama habka caadiga ah ama habka qadiimiga ah ee luqadda lagu hadlo, qof kasta oo luqadda ku hadlaan uu fahmi karo, hadduu yahay qof 10 jira iyo hadduu yahay qof 90 jiraba. Laakiinse informal way waxaa looga jeedaa hadalka dambe ee waayaha iyo waqtigu ay bedeleen ee dhalinyartu ay isticmaalaan, ama waa hadal informal ah oo aanu qof weyn oo luqadda ku hadlaa kula fahmi karin. Tusaale ahaan, imika innaga Soomaaliga dadkeenii waaweynaa waxaa laga yaabaa inay fahmaan "sidee tahay", "maxaa lagu bariyey", "xaaladda ka warrama", "masoo nabad hooyateen", hadaladii nooca ahaa. Laakiin haddii aad qof ku salaanto hadallada dambe iminka informalka ah, sida updatekaisi iyo maxaa cusub iyo see wuxu jiraan iyo eryada noocaasa, waa informal way oo salaana. Marka habka koowaad ee salaanta qofka loola hadlo marka la rabo in lala hadlo waxaa la yidhaahdaa formal way. Waxaanaad oran kartaa oo isticmaalaya ereyga good ayaad raacin kartaa waqtiga la joogo. Tusaale ahaan, haddii la joogo subaxa, waxaad oranaysaa "Good morning, good morning, good morning." Qofka magaciisa waad raacin kartaa: "Good morning, Cali. Good morning, Canab. Good morning, Cabdi." Ereyada noocaas oo kale. Haddii la joogo habeen, waxay noqonaysaa "Good night." Haddii la joogo galab, waxay noqonaysaa "Good afternoon." Haddii la joogo fiid, waxay noqonaysaa "Good evening", ama waxa loo yaqaano fiid wanaagsan. Saas daraaddeed, qofkii markaad salaantii weydiiso, ama good morning dhe ama good night dhe ama good afternoon dhe, waxaad raacinaysaa sidee baa tahay. Marka ereyga "how are you" ayaa ah formal way of greeting, sida saxda ah ama salaanta guud ee rasmiga ee laisla yaqaano luqadda Englishka. Saas daraaddeed, qof kastoo luqadda Englishka ku hadla, haddii aad ku tiraahdo "How are you?", adigu sidee tahay, waa uu ku fahmayaa qofkaasi. Matalan, markaa wuxuu kugu jawaabayaa isaguna hab formal ah oo wuxuu ku odhanayaa "I am fine, I am fine", waan wanaagsanahay, "thanks", mahadsanid, "I'm fine, thanks", waa mahadsan tahay. Midna qof wuxuu kuu soo celinayaa "Adiguna iska waran", "How are you?" Waxaa kaloo la oran karaa "How are you too?" Inkastoo too in lagu dara ay tahay habaan qurux badnayn, laakiinse qof wuxuu ku oran karaa "Waan fiicanahay, adiguna iska waran", "I'm fine, thanks. How are you?" Habka haddaba informal wayga ah ama habka suuqiga ah ama habka dambe ee dhalinyartu isticmaalaan ee isku weydiiyaan waaqaca iyo waayaha ay joogaan, waxaa la isticmaali karaa ereyada hello, hi, hey, ereya noocaasa.
Kanoo kale iminka number two waa hab informal ah. Marka informal waxaan ka qaadan doonaa number two, so waxaan qaadan doonaa number three, number four, number five, maadaama English informalku uu badan yahay. Number two wuxuu qofka odhanayaa, "Hello, how are you doing? Hello, how are you doing? How are you doing?" Sidee tahay? Xaalka ka waran? Dadna wuxuu ku odhanayaa qofkii, "Fine, just fine." Aad baan u fiicanahay, waan ladanahay. "How are you?" Adigu sidee tahay? Markaas horeysa adiguna "I am fine" ama "I am not fine" ereyadaas isticmaalaysa oo dambe. Waxaa kaloo informal way uu qofku kugu salaami karaa isagoo ka odhanaya, "Hi, how is it going? Hi, how is it going? Hi, how is it going?" Xaaladda ka waran? Dadna waxaad ku jawaabi kartaa, "Pretty good, pretty good." Xaaladda way wanaagsan tahay. "How about you?" Adigu iska waran? How about you? Adigu iska waran? Habkaasna waa hab kale. "Hi, how is it going?" Iyo waxaynu soo aragnay "Hello, how are you doing?" Habka kale ee aad u oran karto iska waran ama xaaladda ka waran ama salaan aad u isticmaali karto Englishka iyadoo informal ay tahay waa inaad tiraahdo number four, "Hi, what's up? Hi, what's up? What's up?" Marka "what's up" waxay macnaheedu waxa weeye xaalka ka waran, maxaa kaa cusub? Dadna qofku wuxuu odhanayaa, "Not much." Wax badan ma jiraan, yani waa iska caadi xaaladdu. "What about you?" Adigu iska waran? Waxaa kaloo qofku oran karaa hab informal ah markuu luqadda isticmaalayo, "What have you been up to? What have you been up to? What have you been up to?" Xaaladda ka waran, sidee xaaladdu kula tahay? Deedna qofku waxaa oran karaa ama ku jawaabi karaa, "The same as usual. The same as usual." Sidaydii baan iska ahay, wax badan isma bedelin, xaaladdu waa iska all right. Assalaamu calaykum. Classkeena labaad ayaynu soo qaadan doonaa qaybo kale oo ka mid ah spoken English.